12-ka oday way dhegaysanayaan. Anigu horta arrintaan aad iyo aad ila macaanaatay arrinkaa weeyaan. Een mar kastaba aad uga heli jiray. Kolkay horta intaasi dhacdo, anigu waaba iskaga bixi jiray kolkol meesha. Inta dhegaysigu yani waa dowladday. Kolkaasuu fadhiista, adiguna adna fadhiiso, adna fadhiiso lagu odhanayaa. Labadii oday ee garta qaadayay yaa u sii daynaya intii meesha fadhiday. Saasuu yidhi, sidanuu yidhi, tanuu yidhi, tanuu yidhi, tanuu yidhi. War xabadba isaga oo anigu waan isku dayay inaan xafido, laakiin waan kari waay anu, laakiin I don't know say tahay systemkaasi. Qofkaa kama halaabayo hadalladii aad tidhi, xabad un ma iloobayo, xabad un si xun uma sheegayo, intii aad tidhi buu sheegaya. Waa aan maaragtay kees aan maaragtay xeerka intiisa xagga odayaasha kolkay wax goynayaan aadka ugu macaan ee maaragtay aan aad iyo aad ula yaabay taa weeyaan. Okay, taasaan ka baxnay. Maxaa noo hadhay? War maxaa noo hadhay? Waxaan ku soconaynaa Wikipedia. Waan ma Wikipedia halkuu ku jiraa? Waan dalbanayaa baan idhi, waan kari waaya shalay toole. Bal iisoo tuur magaceedii buuggaas. Buuggan waxaan rabaa inaan akhriyaan rabaa mugta buugga haddii ay wax ka reebeen xeerkan oo ay maaragtay si yidhaahdeen, inaan akhriyaan rabaa moogtahay. Haddii maaragtay ay wax ka reebreebeen inaan eegaan rabaa moogtahay. Iisoo dir bal linkiga iisoo dir, waan dalbanayaa maanta baan dalbanaya. Okay, you send me. Okay, thank you. Okay. Ah, maantaan iibsanayaa moogtahay. Kolkaa buugga kolkaan uuna soo gaadhana waxyaalo badan oon taataabanaynaa jirta, aad iyo aad aan tataabanaynaa jirta. Kolkaa reerka waxaad tidhaahdeen congratulation dhaha. Nimankan Soomaaliyeed ee qaylqaylinaya isku dhaqan ma tiidin run ahaantii, oo dee maaragtay ha ka raadinin inay dhaqankaaga ay maaragtay meesha kusoo daraan, ha ka raadin. Iyagu waa Ciise, adiguna Soomaali baa tahay. Kolkaa ina adiga dhaqamadaada ay kusoo daraan meesha ha ka doondoonin. Reerku iyagaa tashaday oo arrin reereed ba ugu tashadeen. 12-ka aqalee Ciisa la dhahaa, 12-kaasi iyagaa samaystay waxan. Adiga oo Samaroona, adiga oo Isaaqa, adiga oo Ogaadeena, adoo Soomaalidaa kala, whatever you are, ha ka raadinin inaad meesha aad wax ka daydaydid ood maaragtay aad ka cadhootidna ha ka raadinin. Waxaad tidhaa eeg, iyagu kuma le Soomaali baan ku xukumaynaa male, waxaadan kuba qabsanba Soomaali baan annagu ku xukumaynaa xeerka Ciise kuma leba. Xeerkoodayba ku jirtaa dii, xeerkooda iyay ku jirtaa. Marnaba iyagu iskuma dayayaan inay yidhahdeen Soomaaliyay isku xakuma, kuma odhanayaan, mana rabaan inay Soomaali isku xakunto. Xeerkan iyagaa isku xakumaya, iyagaa samaystay. Kolka adigu maxaad uga cadhon? Maxaadse u cambaarayn? Maxaadse u caay? Ha u xumaado, ha u samaado. Dee adeer, haddaad karaysid u tahniyadee, haddaad kari weyd iska aamus. Maanta cusbiyaan noqotay Sara. Sara cusbiyaan baad noqotay, cusbiyaan baad noqotay Sara. Balaad dhegeysa. Kolkaa u tahniyadeeya. Dadku hadday xeer leeyihin way isxakumaan. Dadka xeer kali isma laayaan, isma dhibaan. Soomaaliya marka dhibkaa ka dhex taagan waad arkaysaa. Reerkaa Ciise dhibkaas kama taagno, waayo xeerkoodaasaa kala ilaalinaya. Inkasta Ismaaciil Cumar Geelle ay maaragtay xeerkooda uuna karayn, Ismaaciil Cumar Geelle ma karayo xeerkooda. Inta kaftankaa inigu daree. War xeerka Ciise Ismaaciil Cumar Geelle muxuu qaban waayay balubkaadiibo? Ismaaciil Cumar Geelle calan buu ka hoos galay dee. La calankan Jamhuuriyadda Jabuuti iyuu ka hoos galay moogtahay. Xeerka Ciise maaragtay Jabuuti ma lagaga dhaqmaa? Gobol baa lagaga dhaqmaa, Cali Sabiix la dhaha lagaga dhaqmaa. Gobollada maaragtay inta kale lagama dhaqo, xitaa magaalada Jabuuti lagagama dhaqmo, lagama yaqaan magaalada Jabuuti. Dee lama yeelay, dadkaan yeelin. Kolkaa dadkani hadday maaragtay isku tashadeen oo yidhaahdeen annagu haddaan Ciise nahay xeer baan leenahay, xeerkayagii waa sidan, maaragtay waxaad tidhaahdeen congratulation dhaha.
Intaa mdha taasaan odhanaya. War may fahanteen? Dad badan waxaan arkayaa Soomaaliya oo aad iyo aad uga xanuunsanaya oo cay aan meesha jirin keenaya oo waxayn lahayn saaraya. Adan ceeb weeyaan, waxayn lahayn dadka lama saaro. Ha ceeb, waxayn lahayn ha saarin.
Maraan daaqad ay leeyihiin qabsaday, waanu hambaleeyey iyagoo nan maagaya baan arkayo le in Somaliland iyo calankan iyo maagaya baan arkayeyba.
Ha, iyagu ma jecel yihiin calanka Somaliland, ma jecleen, ma ogtaa?
Warniyo waxani dadkan niyo wallahi mar baan is maanta meeg ba u qaadataa gebigoodaba.
May.
Haddana
Ma iska dhaaf, waa masaakiin weeye, iska dhaaf. Waxba
waa masaakiin weeyaan, laakiin anigu waaban hambaliyeeyey. Waxaan ku uri warniyo weliba xitaa war xitaa dirnimada ma ogola xitaa waryaa de waxaan ku
uri iyo Soomaaliya waxaan awrkay ku kaxsadaan, ma ogid aad u sheekada nimankan ma taqaaniyo.
Waxani dadka dad ay
Nimankan eeg eeg, maalinka ay Canfar isdiidaan Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay.
Canfari haa. Ayay xoqanayaan, yes.
Inta kale oo dhan anigu wiil Ciise ayaan ahay buu ku odhanaya. War Ciise imiga matalan, imiga aduu Isaaq baa tahay, kolka la yidhaha war yaa tahay, yaa tahay, kolka haddii lagu dhaho adoo Soomaali baan ahay baad odhanaysa. Soomaaliyaa ka tahay? Isaaq baan ahay baad odhanaysa. Wiilka ogaan haddii la weydiiyo la yidhaha war yaa tahay, wuxuu ku odhanayaa wiil Soomaali baan ahay. Soomaaliyaa ka tahay kolka la dhaho odhanaya Ogaadeen baan ahay. Gaadegeyso.
Waa run.
Bal Ciise weydii oo yaa tahay dhe, wuxuu ku odhanaya anigu wiil Ciise
Reer Jabuuti.
Ma wiil Ciise ahay ku odhanaya anigu.
Jabuuti buu ku odhanaya.
Ha, Soomaalida waxay ku kacsanayaan. Sheekada iska dhaaf, sheekada Soomaaliga waxaa ka maqlin. Maalinkaad Soomaali ka maqashid waxbay maagan yihiin.
Waxbay u baahan yihiin de, waxbay u baahan yihiin.
Maya, ama Canfar bay rabaan inay weeraraan ama Oromo inay weeraraan bay rabaan kolkaa.
Xitaa waxa kale Axmed Bashiirow berigii Canfartu weeraraysay, I don't know maxay ahayd, 90-yadii miyay ahayd? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi raggii dagaalka galay ee ku jiray ilmaadeerada ee madaafiicda ridayay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ilmaadeerada ahaa qaaraan garanay.
Ayaa ka riday? Somaliland baa ka riday berigaas furuudda.
Somaliland baa ka riday oo wallaahi la qoray iyo magaca Ilaahay.
Aad iyo aad.
Markaas waa dad noocaas.
Aad iyo aad.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamayaa.
War Ciisow soo yaaca, soo yaaca.
Axmed iyo asxaabtaba aad baan u salaamaya. Oo ninka Axmed waa mujaahid weyn oo xaaladda markii adkayd taageerayay waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland. De waa dalkiisu taageeray, soo maha?
Oo ilaa haddaan taageeraa miyayn ahayn?
Aad iyo nima habeen dhowto waxaan maqlay adigoo kusoo kala celiyay oo yidhi odagii Ciro meel waxba uma oo habeen dhowto waad soo kala furaysay. Baasha kor wad, madaxweyne cusub iyo
Ciro ma nalaga xiga
Maya, waan de anaa uga jawaabay Axmed oo anaa uga jawaabay, waana dhegeyso.
Maya, sugda, hay jawaabin, hay jawaabin. Anigu ninka waxa ma odhanayo, hay jawaabin.
Ma madaxweynaha.
Maya, inaad
Madaxweynahaagii ninka waxa ma odhanaya, hay jawaabin. De waxa qofkan jawaabta la soo ordaya ay jawaab ma jirto. Ninkan Axmed waa lagu garanaya, qarankiisu taageeraya.
Ay sugaay ay si xun kugu jawaab inaan isagu waan ku fahmayaa labada noo Somaliland
Hay jawaabin, hadalka dhameeya sug, waxbaa meesha soo fuulay.
Hadalka isu daayay.
Hadal baa meesha soo fuulay, Axmed meesha soo koray, adigu jawaab ordaysa hala iman.
Okay.
Axmed waxa weeye anigu nin xumeynaya miyi. Axmed anigu ilmaadeer baanu nahay, waa inaanu waxa weeye isku qadiyad nahay, waa inaanu meel wada jeedno, wixii qaldaba wada saxaynaa. Isaga laftiisa idinkama xigta madaxweynaha.
Waa caaya maana aakhiro u diraya niyo, sababtoo ah isku
Madaxweynuhu waa madaxweynahaygii inaan Ha, inaan
Waa madaxweynahaagi wey.
Dee haddaad eeg, okay, haddaad isu jawaabtay, eeg su-aashan anigu waa ku lahaa, waa madaxweynihiisii baan ku lahaa shalayba muusana uu dhalinaya.
Adigu Adigu waa degdegtay adeer, ma hadde adigu waa degdegtay, waxaad tiri aan kuu jawaaba.
Maahe, bal waayo hadalkay si in yaraan kula hadlee adigoon
Musaba mise jeer.
Aan dhamaysto.
boodin.
Aan dhameeyo, aan dhamaysto.
Waxaa layligu biyaha kalkiisa ku jiro ka didaa baa layidhi. Waxaan soo wadaad garanaysa oo si cabaadaysa.
Aan dhameeyo, kadibna waan ku siina hadalka oo isdhegeysada. Rag waaweyn baynu nahay, waan kaa soo horreeyey, hadalka anaa watay. Waa qolkii Axmed Odaygii Axmedna qolkiisii baynu joognaa, moogti.
Anaa kaa soo horreeyey.
Nin weynoo mas-uulana joognaa, marka inaynu qolka buuqna maaha, sida hablaha aynu u muranno maaha, rag waaweyn baynu nahay.
Ku soco.
Marka waxa weeye Axmedow, horta waan ku salaamayaa Mujaahid, hawsha meel wacan baad ka wadaa, arrimuhuna sidii la doonayay bay isugu duba dhacsan yihiin. Waxa weeyaan qarankii jamhuuriyaddii aad taageeraysay cid kasta oo ka soo horjeeday shaarubaha dhulka loogu xidhay. Waxa weeyaan dhammaan dhan kastaba waxba kala bixin maayee, dhan kasta oo waxa weeye dabeyle naga furaayeenba gondaheen dhulka ugu xidhnay. Dadku saasay waxa weeye u fooraraan, u degamsan yihiin. Haddii ay madaxa kor u qaadaanna qambaraf waa dul joognaa. Marka waxa weeye Axmedow, hawsheenu meel wacan bay maraysaa, waddankii waa nabad, waa barwaaqo. Waxa weeyaan shaqadaa kala socota.
Madaxweyne saas wuxuu kala dirayaa bari, galbeed, hawd, waqooyi, xaggan, meel kasta waxbaa saa loo kala dirayaa. Jamhuuriyaddii way socotay. Marka waxa weeye
Insha Allah anagu horta kama soo horjeedno oo Anagu Somaliland inay meesha caalamka ku biirtaan rabnaa, hadafkaygu waa taa weeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, gobol.
Kolkaa Madaxweynaha haddaan weerarana ha cadhoonina, waxaadna u cadhoonayna.
Cid cadhoonaysaa ma jirto, cid cadhoonaysaa ma jirto.
Xigtaan madaxweynaha anagu wanaagumaan ka rabnaa, maogtahay? Xumaan kama rabna, maogtahay?
Anaa kuu ballan qaadaya, qofka kaa soo horjeestay madaxweynaha ta aad waxa weeye dad dhaliisho kaa soo horjeestay in anigu ka soo xidhanayo, anaa taa kuu ballan qaaday.
Annagu aqoonsi baan u baahanay, dowladnimo waan haysanaa adeer, baad dhegeyso.
Aad
Dowladnimo waan haysanaa, horumar waan haysanaa, dhul waan dhisanay oo maanta annaga Afrika, Geeska Afrika ugu fiican, laakiin mid baa naga maqan, taa aan raadinayno iyaa maaragtay isku qaqabsanaynaa maalinka.
Tiina waa la helay. Imika ninka ii saaran maarta waa Trump bay saaran. Haye, ku soco.
Beesha caalamka maalinkaan ku biiro ayaa maaragtay horta wada nasanaynaa, laakiin intaan beesha caalamka ku biirayno inaan maaragtay dhinac kastaba kii wax qaldayo oo dhan baa afarta ku fiiqna way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Bashiiro.
Maxay saaran, Axmedow? Maxay saaran aniga? Maxay saaran? Maxay saaran? Trump bay saaran oo calanka Somaliland huwaday, soo ma?
Haa, tiraan caalamka Somaliland huwa.
Haddaba waynu
Adduunyada aynu joogno, Afrika iyo America iyo Yurub, adduunka oo dhan.
Axmedow. Xeerkii baan anigu usoo galay, soo idinka subjectgii bedelay.
Adduunka oo dhan Trump ninka la yidhahdo Maraykanka cidi kama
I got a short break.
Ay gabadha.
Hadalkaadu meel dhamaanaynba naanadaas sumadaysaa una.
Gabadha gabadha.
Ya aamus, haye, waa tiriya aamus, rag baa kula saaranaya dadkaan soo galay meesha.
Muud yara Muudga labadiinu.
Axmed Bashiiro, ma maqlaysaa?
Haa.
Topic ninkana waa salaamayaa. Hadduu hadalka runa waan ku wari, waa iska kaftan, isku meel baynu kasoo jeedna, waxbaynu wada raadinaynaa, aadna wuu salaamayay. Tobigeenni hore aan iyanaan ka leexanin ee aynu soo galnay, tobigeenna hore aan ku soconno. Inantaasina waxay doonaysaa inay ka hadasho.
Haa, ma topic gabadha ku soco, ku soco Umulyaasay. Topic wuxuu ahaa xeerka Ciisu ah.